Maamulka gobolka Hiiraan ayaa daboolka ka qaaday in meel wanaagsan ay marayso wadahadallo u dhexeeya beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Warkan waxaa kasoo diray Beledweyne wariyahayaga Zola Maxamed.
Xogeeyaha gobolka Hiiraan Salaad Xasan Cabdi ayaa sheegay inay guul weyn ka gaareen dhowaan beelihii ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inay kaalin weyn ka geysteen dhanka maamulka gobolka Hiiraan. Mar uu warmay TV-ga caalamiga ee Waaberi ayaa wuxuu yidhi:
Bismillaah, alxamdulilah. Runaantii xaaladda gobolku waa meel fiican ay mareysaa, aad ay wanaagsan tahay. Waxaa ka socda gobolka ayaa dhowta waxaa ka dhacday dagaalo muddo socday oo u dhexeeyay laba beelood oo walaalaha degan gobolka, oo run ahaantii khasaare fara badan u geystay dagaalkaasu. Qof kasta oo waxgarada ama muslima ama waxgarada oo reer Hiiraan deganna uu aada uga xumaaday dagaaladaas socda. Maamul ahaan waa ku baxnay arrintaas. Waxaan abaabulnay beelihii kale ee reer Hiiraan ee deganaa. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolkuba aad bay isaga xil saareen in guddi dhexdhexaadin ah oo dib u heshiisiina la sameeyo oo ka kooban beelaha reer Hiiraan oo gobolka degan oo la degan labada walaalada oo beelaha oo dagaalamaya. Runaantii arrintaasna meel fiican ay mareysaa. Guddi dib u heshiisiina la sameeyey, labada beelood si guud iyo si gaar gaara intaba u arkeen. Kormeer guddigu sameeyey oo meelaha beeluhu dagaaladu ka dhacay oo lagu dagaalamay oo labada beelood mataqaana ay isku hayaan waa tageen. Runaantii arrintaasu aad ay meel fiican u mareysaa. Rajo wanaagsan 100% rajaan ka qabnaa in dagaaladaas ay dhammaadaan oo ay soo afjarmaan oo labada walaalo beelood oo dagaalamahayna ay walaalo ahaadaan, si shalaba walaalo u ahaayeen walaalo u ahaadaan. Shaydaanka mataqaanaa intuu isku dirayna uu meeshaas ku dhammaado, dib dambena aysan u dhicin. Guddiga reer Hiiraan ee dib u heshiisiintuna hawsha ay wadaan ay noqoto hawl miro dhala. 100% rajo fiican ka qabnaa.
Dhanka kalena xogeeyaha ayaa ka codsaday beelaha ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne inay nabad ku soo dabaalaan.
Waxaan rabaa marka inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq usoo jeediyo walaalaha labada beelood oo dagaalamahaya. Dagaal run ahaantii 26 sano ama 25 sana la soo waday, wax wanaaga uu keenaya ma laha. Wiil baan ku dhimanayo ma wiil ku dhalan mahayo. Shala meeshii la joogaa haddana la kala joogi, berrina waa la heshiin. Marka intii wiil qaali ah uu nooga dhiman lahaa macno darro, waxaan rabaa aan ugu baaqahayaa walaalahaasu inay shaydaanka iska naaraan, cudubilaystaan, dagaalkaasna joojiyaan, dagaalkaas joojiyaan. Waxa la isku hayana walaalaha reer Hiiraan ee dhexdhexaadinta ee u taagan in dhiiggaas ay badbaadiyaan, taladooda la aqbalo, la yeelo. Arrintaasaan rabaa inaan usoo jeediyo. Waxaan ka codsanahay inay inaga aqbalaan walaalaha reer Hiiraan ee guddiga oo dhexdhexaadinta ka howlana. Waxaan ugu baaqahayaa inaysan ka caajisin, inaysan mataqaanaa ka xanaaqin, inaysan ka caroonin, geed dheer iyo geed gaaban u koraan sidii walaalahood dagaalamahaya dagaalkaas usoo afjar lahaya.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga ee Waaberi, Beledweyne.